Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Ayaama ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, uu jeediyey hadal saameyn badan lahaa, kaasi oo bulshada reer Somaliland siyaabo kala duwan oo taban ay u turjunteen. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaanu arrintaasi mikrofoonka la dhex qaadnay, bal arrintaasi ayaga laftooda siday u arkayeen.
Hadalka Taani waxaan u arkayay hadal ah fantashiruu fil ardi, Somaliland la burburinayo, Somalilantii muqadiska ahayd oo laleeyahay maaha nin meel soo arkooday oo guuray, oo markaynu hadalkiisa iyo kii madaxweynaha isu geyno waa beeshu waa geediday. Haddaba burburkii siday u kala diri lahayd uun fantashiruu fil ardi baanu arkayay. Caare waxaan aaminsanahay, Caare wuxuu ahaa sarkaar Somalilander ah, saraakiishii hore iyo dibba dalka ugu soo halgamay, saraakiishii xuduudka hore maxaanku idhaahdaaye soo xoreeyey buu ahaa. Markii dambena cadaalad darru tirsaday, waxayna ahayd in si insaafa loogu garnoqo isaga iyo oo kii dembiga yeesho lagu qaado, taasina way dhici weyday. Haddana waxaan u arkaa xalku inuu ku jiro in si maslaxada loogu dhammeeyo, haddii kale cawaaqib xumo xun baa ka dhalan doonta.
Arrinkii Taani, arrinkaasi arrin qaranka dhabarjab ku ahaa buu ahaa. Maxaa yeelay arrinkaasi isu dhoweyn iyo tanaasul fara badan baa laga doonayay maanta madaxda qaranka, kala fogaansho iyo waxaan loo baahnayn buu ku hadlay. Arrinkaa waxaan leeyahay madaxda qaranka, waxaan leeyahay adanka arrinkaa la qiimeeyo, ha la eego isu dhoweynta shacabka, ha la eego qarannimada. Arrinkaas laba xaalaba wuxuu ahaa, laba midba waanu eegnay. Anugu waxaan leeyahay Taani maanta mas-uul qaran baad ahayd. Waxaan ku leeyahay Taani madaxweyne, arrinkiisa in dib loo eego arrinkaasi, arrinkaa qabaa'ilka lagu sheegayo, qarankii lagu kala qaaday, arrinkaasi dhabarjab buu nagu ahaa. Arrinkaa dib ha loo eego, ha la miisaamo qarannimada Somaliland. Madaxweyne, ninkaas meel buu kaga dhacay, dhabarjab weyn bay ahayd. Waxaanu eegnay odayaashii joogay Sanaag ee ka hadlayey, mas-uuliyiinta dowladda ahaa iyo shacabka matelayey, meel xun buu kaga dhacay. Waxaan leeyahay arrinkaa madaxweyne, arrinkaa dib u eeg, waayo shacabku si xun baa loo arkaa arrinkaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa fikirka wacan ay qaateen shacabka. Waxaan leeyahay arrinkaa shacabku dalkan idinkunbaa le, dowladdu waa idinka, shacabkii dowladdu waa isku tiirsan yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad madaxweyne, arrinkaa dib u eeg arrinka Taani.
Waxaynu nahay dowlad madax bannaan oo qaranoo Somaliland ah, laakiin arrinkaa jalan ka soo baxay arrin Somaliland u fiican maaha. Markaana waxaan leeyahay bulshada Somaliland gacmaha isqabsato, madaxweynuhuna arrinka waxa ka qabto sidii waddanka laiskugu soo jeedi lahaa ee bariya galbeed laiskugu keeni lahaa ee Somaliland midna loo heli lahaa, qarannimadeena iyo himiladeena iyo aqoonsigan aynu ku doono inagoo mid ah. Waa in la raadiyo midnimo qaran, janankana wax laga bedelo insha Allahu tacaala. Saasa madaxweynaha ka rajaynaya.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu ka hadlay, waxay hadalkaasi uu ahaa qarandumis buu ahaa. Waa in maxkamad la soo taago, xilkana laga qaado, lana casilo, maadaama uu ku kacay oo ciidankii qaranka kala diray, uu beelihii Somaliland ku midaysnaa ee Somaliland wada lahaa ee xuduudkooda wada lahaa ee la doonayey in la mideeyo oo meel la wada saaro la doonayey uu kala diray. Waxaan anigu leeyahay aragtidayda maxkamad la soo saaro weeye, xilkana laga qaado janankaa ciidamada Somaliland Nuux Taani. Waxaa kaloon ku darayaa beelaha Somaliland ee darafyada xiga ee uu kala diray, ciidanka qaranka ku jiray ee uu kala diray. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland markaannu nahay xaal baannu idin siinaynaa, xaal iyo boolojiis ayaannu arrintaa ka bixinaynaa.
Haddaan wax yar ka taabto taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliya maxaan ku dhahay Ismaaciil Nuux Taani, hadalkii uu ka hadlay, hadalkaas markaad dhinac walba eegto hadalkaasi wuxuu ahaa qarandumis. Ummadda shacabka reer Somalilandna way wada arkaysa, waa la arkayo, maxaan ku dhahday arrin laga diday buu ahaa, lagana naxay. Ummadda markay dawladdii inay ummadda ururiso, ay ummadda shacabkeeda ay ururisatay oo maxaan ku dhahay isu keento ayaa meesha maxaan ku dhahay taalo laga eegayay. Laakiin shacabka in la kala didiyo, maxaan ku dhahay weliba ciidankii qaranka la kala didiyo oo ummaddii la kala fogeeyey, dee meesha ma oolin.
Hadalkaasna wuxuu ahaa hadal meel ka dhac ku ah qaranka, maxaan ku dhahay, Somaliland, shacbiga, maxaan ku dhahay, reer Somaliland. Hadal wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, qaran dumisa, hadal shacab baabiina, hadal dalbaabiisa, hadal duldumisa buu ahaa. Waxaa laga sugayey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadalkaa inuu ka jawaabo uu, maxaan ku dhahay, ka bixiyo, dee warbixin ummadda ka siiyo. Ummaddu way diday, dhagahay taagaysa meel walba waa, maxaan ku dhahday, dhagaha la taagay miyi iyo magaalaba, ninka cod kasta oo warkiisa dhegaysatay. Haddaba waxa meesha yaallay dee inuu madaxweynuhu ka jawaabo. Madaxweynuhu waxba kama bixin, weli alaana waxba lagama hayo sanqadhi. Markaa meeshii waxa laga fahmayaa su'aashii madaxweynuhu inuu isaga laftiisa war ka soo baxay ahaa, uu isagu, maxaan ku dhahay, isaga laftiisa go'aankan isagu lahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, shacabka reer Somaliland ha la isku ururiyo, wixii hadalkaa dhacay, hadalkii dhacayna ha laga daba tago, xaalna ha laga bixiyo, oo madaxweynuhu ha ka bixiyo, oo dowladda ha ka bixiso, oo shacabkii dib ha la isugu keeno. Wixii dhacayna ummadda, maxaan ku dhahay, laga xalsiyo.
Madaxweynuhu jananka isagaa doortay, innaguna madaxweynahan dooran. Isagaa xaq cid isagaanuna u dhiibtay, innagu madaxweynahan la xisaabtamayna. Qaranka cid aanu shaqaynayna dee lacag la iska siin maayo, waayo dadkana la iska siin lahaa suuqa jooga. Haddii cid lacag la iska siinayo, anaaba laysiin lahaa, anaan qaranka hagardaamo u geysanay dalka. Markaa jananku waa ku hagaagsan yahay hadalkaa uu yidhi.
Marka hore waxaan halkan ka sheegaynaa dee maalinkii dhawaato wuxuu ku hadlay jananka ciidanku wax ummadda Soomaaliyeed Somaliland kala dilayuu ahaa, midnimada Somaliland marka ka dhacaya qarannimada. Markaa jananka waanu ka xaalsi ummadda waanu ka xaalsinaa jananka hadallada ka soo baxay ummadda. Waddanka waa lagu wada noolyahay Somaliland hadday noqoto darafyada iyo baalaha iyo dhinac kasta waa la wada jooga, waa lagu wada noolyahay. Marka xaal baan ka siinaa ummadda waddankaa ku nool. Ya midda kale, madaxweynaha waxaan u sheegayaa dee kolley jananku waa isagaa soo doortay, waxaana dee kama fogay wax isloogii weeyaan ee hadalkaa ka soo yeedhay jananka waa wax loo soo dhiibay uun. Markaa waxaan u sheegaynaa magaalada in lagu wada nool yahay, aan dad qaar shakhsi gaar aanay dee ku nooleene, waddanka waa lagu wada nool yahay. Markaa waanu ka xaalsiinaynaa ummadda ku nool waddanka dhammaantood.
Markaa markayn maskaxdeenna saliimkaa ku hadallo, hadalkii janan ka soo yeedhay dee ma shuruucdana ka baxsan buu ahaa sidaan annagu aan aragtidayda u qabo. Somaliland oo 4 milyan oo ballaadhan oo ka sugayso uu janan u yeey inuu waxaa ku yidhaaho, dee shuruucdaba way ka baxsantahay. Laakiin waxaan qabaa hadalkaa in loo soo dhiibay weli waa halkaanu bolojis ka bixin madaxweynihii meesha fadhiyey aanu bolojis ka bixin. Waxaana idiin sheegaya, su'aal kalena waan idin weydiinayaa, ninka geesigaa ma taqaanaa? Ilaa way wada maqlaysaan, waa taa dadku wada taagan yihin. Waa ninka dadkiisa u tanaasila ee tanaasila marka wax lasku qabto waddanka iyo dadkiisaba u tanaasila. Waxaan arkayaa madaxweynihii oo ilaa kumishkii ha noqoto sidii uun inan yaroo goob meel ku soo reermiya halkaa ku haysto le ma jirto arrintaas. Marka waxaad mooddaa weli inuu jahbadkii iyo maaragtay uu halkii taagan yihi. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay dadka waxa ku nool ummad fara badan baa ku nool, aqoon-yahankii baa ku nool, cuqaashi baa ku nool. Wax walba in la qadariyo sidooda loo siday yihiin dee si Somaliland lagu saa dhiqi jiray ha lagu dhaqaan leeyahay. Laakiin waxaad mooddaa inay waddadii ka lumeen kuwani oo waxyaalo fara badan oo hore oo lasoo maray ay xasuusan yihiin baad mooddaayoo maaragtay dee ka muuqataba meesha.
Hadalkii uu taliyuhu ku hadlay runtii anu waxaan u arkaa fikir ahaan inuu ku saxsan yahay hadalkaas. Sababtu ugu saxsan yahay waxa weeye, run ayuu ka sheegay ciidamadii bariga joogay amba bariga Sanaag joogay ee waxa weeyaan iyagoon shaqaynahayn mushaharka qaadanayey ee dadkii kale shaqaynayeyna ka xaneeyey mushaharka. Waa uu ku saxsanaa runtii. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay dee dowladda ayaa waxa weeye xaq u leh wixii ay ka soo saarayso dadka shaqayn waaya iyo sida waxa weeyaan u gelayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, dadka ulul amriga ah ee madaxdeedii ahna adeeca. Marka waxay mucaaradaddu ma aha in wax walba laga hor yimaado, wax xun baa la caaradaya. Laakiin waxa weeye maanta waxaa jirta dhibaatada jirta waxa weeye mucaaradadda ayaynaan fahmin. Haddii maanta madaxweynuhu yidhaahdo salaadda ha la tukado ayaan leeyahay shacabka, waxaa la helayaa qaar soo boodoo yidhaahda horta adu ma tukataa. Dee mucaaradadduna noocaa maaha, shayga xun baa la caaradayaa, wixii wanaagsan iyo waxay xaq u leeyihiin waa in la kala saaro oo aan lagu caaridin.
Runtii anuu hadalka Taani maan dhegeysan, laakiin dee sida lagaga warramayey layga sheegay waxa weeye muu wanaagsanayn. Taani wuxuu yidhi baa la yidhi laba hadal baa layga sheegay nimankaa goostay ee askartaa. Wuxuu yidhi waxba noogumay filayn marka horeba. Taasina qalad weeyo, mid meesha qabata maaha in la yidhaahdo maaha. Kuwa kale jooga bay u tahay markaa niyadjab ay ku tahay oo waxba ma qabataan oo meesha way iska joogtaa bay noqonaysaa. Ta labaad ee uu Caare kala hadlay uu yidhi Caare hala xukumana, dabuunbay sii shidaysaa, wuxuunbay sii kharibaysaa, taana looma baahna.
Hadal wanaagsan oo dhexdhexaad ah oo isagana soo dhoweeya dadka, in la isku dhoweeyo oo la isku soo jiidaabaa fiican, in lasii kala fogeeyo maaha. Taana iyadana taasaan ka leeyahay, iyadana taana yidhaha may ahayn in yidhaaho wada hadal ha lagula dhameeyo oo xal hela doona bay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Intaa ka bacdi, haddaan hadalkaa taliya aan ka dhiibto ra'yigayga, waxa weeyaan horta hadal nin weyn uu ku hadlo oo weliba taliya ah oo dalka u turaya xaaladda maanta lagu jiro marka la eego muu ahayn. Waxaan leeyahay waa geed qolof ka dhacday buu ahaa. Ha ka istaaqfurlaysta baan leeyahay, dadkana ha ka raaligeliyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay hadal macaani dadka waxba uma tarayo. Maalin walba markuu soo istaago madaxweynuhu wuxuu sheegaa in dalku meel wanaagsan marayo, inuu isagu tanaasulayo, inuu waxaasna ficil uma muuqdaan marka la eego. Marka waxaan leeyahay hadal wanaagsan looma baahna, waxaa loo baahan yahay waa ficil baa loo baahan yahay wanaagsan oo dadka qanciya oo isu soo jiida oo odaytinimoa oo adiga aad qaadato, runtii aad adigu tanaasusho haddaad tahay madaxweynaha. Cid aynu ka maarmaynaa ma jirto baan leeyahay anugu haddaynu nahay reer Somaliland. Dalkan yarina maaha dal amnigiisu uu ay dowladi gacan bira ku qaban karto. Waxa weeyaan waa dal runtii amnigiisu uu hooseeyo, tanaasul loo baahan yahay. Marka anu waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, madaxweynuhu ha tanaasulo, haddii kaluu dalka baabiinayana ha sheego. Assalaamu calaykum.
Islaam baa odaygeedii ku tidhi markii waagii u baryey, xalay waan riyooday Sheekh Cabdilaahiyow. Markaasuu yidhi, riya markaad soo jeedayba run maad sheegin, orad loo soo dhaami. Markii hore imanka iyo markii hore toona weligiiba run muu sheegin. Ciidanka waana dee ninkaa sirtii qaranka soo bandhigay. Madaxweynuhu inuu tallaabo cad ninkaa ka qaado hadduu doonayo inay Somaliland jirto dee weeye, haddii kale dee calankii Somaliland, madax calankii Soomaaliya madaxtooyada ha ka taagaan.
Calankii hore annaga u soo halgannay, kanna waanu halgannay, ma waalino waa ma yar qabnaa. Waxa weeye maamaa Soomaaliya taa markay ceelayadu heshiso ayay ciddu cabtaa, marka weelaa la helaa looda la maalaa. Hadday nirguu kaa lumaan dee geelu kuu godlan maayo adeer. Marka waxa weeye wixii umusha u danaa ilmaa u dane, madaxweyne iyo aniga iyo janar iyo kullu kullu iyo mucaarid iyo muxaafid waa Somaliland tarin. Saddexda xusbi qaran waa xusbiyadayadii. Kulmiye waa shalay u mucaarid ahaa, maantana waa xusbi muxaakim. Waddani iyo UCID iyana waa la mid. Hadalka duulayda iyo reerkan daalay dejo dedeja. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la heshiiyo, haddii kale de ma garanaynaana wax noqon soo maad garan. Anigu waxaan leeyahay xisaabtada waa dhexdhexaad. Maantana waxa weeye caalamka oo dhan baa laga xusayaa, waa 1441 taariikh alhijra, markuu nebigeenu Maka ka hajiray oo Madiina u hajiray ayaa intaa laga joogaa.
Ka hadla arrintan Nuxtaani, waxaan leeyahay haddii Nuxtaani kale waa shiksi hadlay, hadduu shiksi hadlay yahayna dee kolley hadduu keligii yahay xukuumadda war umay ka soo saari lahaa. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu kula socda arrinkaa isagaa. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland ha tasheen meel walba ay joogaan. Dee kolley haddii qabiil qabiil noqoto, waxaan malaynayaa qolo walba waxaan malaynayaa dee ficilkeeda way samayn kartaa. Marka gobollada bariya Somaliland iyo kuwa waqooyiba iskama maarmaan.
Intaasi ayaannu daawadayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeenna Aragtida. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada iyo warbixinaha dambeba, nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.